Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Magacaygu waxaa waa Cabdi Cali Kaar. Waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Daryeel oo degan meelo badan buu degan yahay, laakiin xafiiskiisa waxaan ka soo galay Garoowe. Haddaan ka warramo tababarkii halkaa aan kula kulmay labada maalmood ee Allaha karaameeye nagu soo casumtay muxuha saxaafadda Daljir, wax badan ayaanu ka baranay oo runtii qiimo badan oo aad u qiimo badan oo bulshadoo dhan anfacaya. Lambar one, dhalinyaro aqoon-yahamiin oo meelo kale fogfog ka yimi, qaar muxuha dowlad deegaanka ka yimi, qaar gobolada ka yimi, oo runtii casharada ay bixinayaan iyo sida ay u shaqaynayaan aad u qurux badan tahay. Waa bartay runtii cilmi aad u wanaagsan oo lagu qanco oo daadihin wanaagsan leh ayaan kala kulmay. Marka waa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Daljir, Raadiyo Daljir. Waxaan leeyahay sii wad bulshadoo dhan, sii wad, soo celceli.
Jiraan wax farqiga marka hore hadda u dhexeeya aragtidaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay ugu dhexaysaa. Waxaa weeye maalin kasta ardayad baa tahay, maalin kasta ardayad baa tahay. Wax badan baan ka bartay oo markii hore iga muxuuha iga diimoonaa iyo bulshaana aragoo runtii aan ku bartay meesha. Si kastoo aad macalintoos maalin walba waxaad la kulmaysaa, maxaan kuu sheegaa, barasho cusub oo hor leh.
Magacaygu waa Maxamed Siciid. Waxaan ka mid ahay bulshada degan Garoowe ku dhaqan. Safar uma soo geline, Garow baan joogay oo aan kaga qayb galay laba beriyo tababarkaa. Horta aad buu u wanaagsanaa. Waxyaabihii aan ka faa'iidaynana waxaa ka mid ahaa marka dumarka loo qareemayo waxyaabo badan oo caqabadaha oo dumarka haysta, markay noqoto dhanka shaqada, markay noqoto ka faa'iidaysashada fursadaha gabadha soo mara iyo caqabado badan oo markaas ay kala kulanto, sidii in rikaato lagu xiro oo la dhaho shaqo hebel haddaa rabto inaan ku siiyo, waxyaaba noocaasa ii samay, ama waxyaaba markaas ayna gabadhu raalli ka ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan baan ku baranay, iyo run ahaantii in lagu baraarujiyo gabadhu inay roleskeeda iyo responsibilitygeeda qaadato, mas-uuliyaadkeeda ka soo baxdo, aynan qof kaleeto marti uga noqon hawl ayadu shaqadu ayadu ay lahayd ama mas-uuliyad ayadu ay waxa weeye qaban lahayd, inaan qof kaleeto marti uga noqon. Insaan ka faa'iiday waxyaaba badan baan ka faa'iiday, ma soo koobi karo, aad bay u badnaayeen casharadu. Run ahaantii waxyaabahan ka faa'iiday bay ka mid tahay. Waxaan ka faa'iiday oo lambar one ahaa waa dad cusub isbarasho oo gobollo badan oo waxa weeye waddanka ah ka kala yimi, wejiyo cusub, dhalinyaro fara badan, wariyaal baan ka faa'iiday. Marka isbarasho xoogan baan isdhihi karaa baan labadaa beri aan meesha joognan ka faa'iiday.
Bismillaah, aad baan ku salaamayaa weriye Hodan iyo sidoo kale kameramaanka saaxiibkay Maxamuud. Haddaan ku hormaro tababarka halkaan ku qaadanaynay ee codsiinta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, runtii wax badan baan ka faa'iidnay, kaasoo ku saabsanaa ilaalinta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii xaquuqdooda loo ilaalin lahaa. Runtii dee tababarkan ma ahan markaan igu horreysay tababar noocaan oo kale ah oo looga hadlayo haweenka aan qaadano, khaasatan aniga. Laakiin markaan halkan imaanayey, rag fara badan, dumar fara badan ismaana aqoonin, oo adigu aad ka mid tahay, saaxiibkay uu ka mid yahay, gabadhan Faaduma ay ka mid tahay. Waxaa keliya hadda ugu yar aan odhan karo waa midaasba markii laga soo gudbo aqoonta kale aan qaadanay. Wallahi horta farqi weyn u dhexeeya, inkastoo casharadu ay u badnaayeen kuwa aan horey isu qaadan jirnay. Sidoo kale haddaan soo koobay oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta halkan aan ka qaadanay waxaa weeye in haweenku ayagu ay iskaashadaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, wax kasta. Taasoo kale ugu muhiimsaneed.